Waayo, hadda ma maqlaysaa? Hallo?
Maad maqlaysaa, Libaano?
Haddaan si fiican ku maqlaya.
Ha.
Ku soco.
Soo maqli maysa hadda?
Ha.
Adigo barnaamijka waa la socday. Anigu waxaan qabaa in lagu faa'iiday Garxajis maanta qabyaalada uu bartay inuu ku faa'iidaan qabaa.
Waxaad leedahay markaa qabyaalada dhadhan baan ku haya, waa wax macaan oo wanaagsan.
Dhadhan ma ahe, weliba waxa weeyaan in la kala gurtaa baan jeceleba. Hadday sanduuq dhigi waayaan, ha la kala gurtaa leeba.
Waay, bal noo qodobee afar shay oo aad leedahay qabyaalada dhadhan baan ugu hayaa, waynayna anfacaysaa Garxajis oo inaynu sii wadano oo intaa iyan ka badan baynu siyaadino barashada qabyaalada iyo wadwadkeeda.
Qabyaalad waxay Garxajis maanta ugu anfacday, waayo markii hore laysma aqoonin, nin walba wuxuu eegayey danta guud buu eegayey ee Somaliland buu lahaa dan guud weeyaan. Laakiin waxaa la ogaaday in dadna ay ku faa'iideen, dadna ay dan guud eegayeen. Marka maanta waxaan qabaa inay jaaniskaygii tahay, anigana ay jaaniskaygii tahay, oonan cidna u aaba yeelay oon halkaa ka wadayo ilaa yoomadiin.
Waan gartay aragtida odhanaysa.
Marka
Haddii xeerku qusquso oo doorasho dalka laga qaban waayo, afar iyo dhowr iyo 30 sanaa kasoo wareegtay taliska Somaliland aan Garxajis gacanta ku qabanin, ma waxaad ka mid tahay tiim kale Garxajisland ama Garxajis State si khaasa ha uga dhex baxo maamulada kala yaacaya?
Baawir Garxajisland baan leeyahay, inaan weliba calan gooniya samaysano ayaan qaba, oo deegaanadeena maamulno, oo dhaqaalaheena maamulno, oo shidaalada Ood Weyne ku jira maamulano ayaan qabaa anugu.
Garxajis ma waxaad leedahay qabyaaladda iska daaya mise sii wada sidaad adigu xiiseynayso?
Maye, xaggee loo daayaa? Ku soco baan leeyahay, iyaga ay baray soo maaha. Ku soco, iyaga ay baray, waanu ku soconaynaa ilaa yoomadiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya.
Okay walaal, thank you.
Waayahay, hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, kusoo dhowo Radio Alcadaala. Waa qolama?
Waan kaa, waa Garxajis weeyaan.
Haye, qabyaaladda ma dhadhan baad ku haysaa mise macna kuma samaynayso adiga?
Haa, dhadhan aada u wanaagsan baan ku hayaa, waayo waxaan ku hayaa horta 2017 horta Garxajis haddaan ka daadago, anu nin Isxaaqa baan ahay, laakiinse maan aqoonin Garxajis wuxuu yahay, oo dee nin ba iga horreeya hadalka sheego, waxaan u kala aqaano dee Habar Yoonis, maca Habar Yoonis maan odhan jiraan, Isxaaq gaar baan u ahaa.
Oo waxaad leedahay 17 Isxaaq baad ahayd oo inaad Habar Yoonisto xataa maad ogeyn, oo Garxajis wax la yidhahna maad aqoon, Habar Yoonis maad aqoon, waxaad taqaanuun Isxaaqnimadaada.
Haa, taasun baan aqaanay oo waxaan kuri igu weynoodan lahaa nin Isxaaqa baan ahay, laakiinse waxaan ogaaday wax maxaa ahayday ama wax Isxaaq gaara oo jira aanay jirin, Habar Yoonis iyo ciido kale, laakiinse Garxajis inuu mid yahay ayaan ogaaday. Xitaa waktigii waxaa jirtay niman fara badan oonu saaxiib nahay oo dhalinyara Garxajisa, marka la gelayo ololaha maalina Kulmiye raaci jiray, maalin Wadan raaci jiray, maalinba dhinac raaci jiray. Laakiinse reasonku wuxuu ku soo biyo shubtay, waxaan ogaanay saanu nahay iyo halkaanu kasoo jeednay iyo Garxajis halkuu galo.
Marka waktigaa kolba xisbi iska raacayseen, kolba meel iska raacayseen, waxaa u haysateenuun in siyaasad laysku haysto oo wuxuba ay tahay un xisbiye iyo dimuqraadiyad. Markaa gelinba halkii shilinku ku jiro iyo halkay asxaabtaadu qabato fan bay iska ahayd in aad dhinaca doonto raacdo.
Halkaasay ahayd wax reer maxaa ismaanaan lahayn, qabyaalad baa maanta xisbiyadan loo kala wataa, reeraha loo kala wataa, danaa la kala eeganaya. Annaga dantayeedu waxay ahayd aqoon lahaan ma haysay oo hadda reerkayga naga haysay iyo maxaa hayday dee dana dad kale ay wateen oo aananu fahamsanayn. Laakiinse waxaan ogaanay in halkan aynu joogno ama Africa wax dimuqraadiyad la idhahda aanay ka shaqaynin, wax kaloo maxaa hayday lagu heshiiyo heshiiskii lagu sii wadaana aanu jirin. Markaas waxaan ogaanay maanta oo noo soo baxday, horta alxamdulilah meel wanaagsan baan taaganahay, in maanta Garxaajis mid yahay, oo awal markii hore nin suldaana baa hadlayay, cumaamad baa hadlaysa, cumaamadaasa la odhanayay hebel baa hadlay, lagama daba hadli karo, siyaasi hebel baa hadalkaa yidhi, lagama daba hadli karo.
Marka waxaan ogaanay maanta oo aniga ii soo baxday in magaca Garxajis aanu cumaamadna u xidhnayn, siyaasina u xidhnayn, laakiinse danta reerka iyo qadiyadiisu ay meel gaara taalo, ay taagan tahay iyo reason tahay. Waana ta maanta keentay in dhalinyartii ugu badnayd Garxajis iyo waxgaradkii iyo intii wax fahmaysaba ay ku wada socoto. Sidaad mar hore kaga dhawaajtay, waxaad tiri dee maalinta qiyaamaha waxaa soo baxaya kaafirka calaamada wejiga kaga taala. Maanta oo adiga arkaya dee kii jin dagaagayga ahaa dhinac bay naga maray, digsi xagasida dhinac bay naga maray, guddi baasta waa oday yaro yidhi baastada dabadda aan kasoo cunay waxaaba dhaami lahaa ta islaanteedu ii samaynayso. Markaa halkaa qabyaalada markaan kaga baxo oo aniga aada iigu macaan tan kale ah, sanduuqa ama ha la dhigo ama yaan la dhigin, haddii sanduuqa la dhigo inay dan tahay.
Waay. Adigu shaksi ahaan intii aad qabyaaladaad xiisaysay ee aad tiri waan anigu Isxaaq ma yihi, Habar Yunisna ma yihi, nin Garxajisaano Cabdalla Isxaaqa, ee aad qabyaalada baratay, bal noo sheeg afar shay oo aad ka faa'iiday oo faa'iide ahaan aad isleedahay caawa intaasaan faa'iidaa.
Afarta shay hadda haddaan sheego, afar shay oo aan ka faa'iiday qabyaalad, qiimadana qabyaalad afar shay ood ka faa'iiday.
Ha.
Kow, waxaan mahmaha waxay tidahdaa xabaalba xigta ka maarmi weyday.
Haye.
Ta koowaadaan ka faa'iiday waxa weeyaan meel kasta oo maanta aan maro ama aan tago inaan ahay nin Garxajisa oo magacaa Garxajiska laygu tixgelinayo, layguna soo dhaweynayo, waxna aan ku helayo. Waa ta labaad in maanta anigoo nin Isxaaqa keliga aanan meel mari karin, haddaan siyaasi noqo, haddaan wax kasta noqo, haddaan waxaan doono doonto, laakiinse maanta nin Garxajisa markaan ahay inaan wax walba helayo. Deegaankayga gudihiisa iyo dibadiisa haddaan joogana magaca sare ee aan qaadanayo ee ana laygu tixgelinaya isna waa Garxajis. Hal midna waan kusii daraya, Liibano.
Haye.
Halkaa mid ee aan kusii daraya waxa weeyaan waxaa kaloo ku jirtay baan filayaa ahayd in gaar Garxajiso dalkiisa iyo dadkiisaba u goosto.
Haddii sanduuqu qushqusho.
Ha, haddii sanduuqaa la waayo, horta de aniga waxaa ii wanaagsanba oo ii roonba in Garxajis gaarkiisa u go'o, sababtoo ah maanta imika waxaa halkan lagu heshiiya waa 5 sano, reason maha, waa shantaas sano sidaad doonto ku hayso ama buuq ku dhamayso ama waxaa doonto waa soo gabagaboobeysa. Laakiin waxaan hubaa maanta Garxajis haddii uu deegaankiisa sidaa oo Dhulbahantaba yeelo, uu deegaankiisaba uula baxo, in uu reason ii ahaanayo dhulkaygu oo Garxajis mooyaane cid kale aanay soo dhexgelaynin, aanan kuna xisaabtamaynin 5 sanaa ay kaa dhamaatay oo ree hebel baa kugu soo kacay, waxan baad samaysay, hawshanaad gashay. Aniga taasaabaa faa'iido iyo haba maanta, waayo 30 sano hore waxba kuma qabin. 30 waxa tii iminka taagnaydna waaba la arkayaaba. Marka waxaan leeyahay Garxajisow, innaga turiisan oo aynu leenahay dal iyo dad iyo deegaanba, waxaanu nahay maanta reer Somaliland dadka ugu deegaanka badan. Shan gobol Somaliland waa lix gobol, Awdal marka laga tago shanta gobol ee kale deegaan baynu ku nahay. Markaa shanteena gobol ee kale mid walba waxaan leenahay 50% baynu leenahay. Hargeysa waa 50%, Berbera waa 50%, Burco waa 50%, Ceerigaabo waa 100%, dan yar marka 80% weeyaan. Markaa maanta waxaan ogahay ninka ugu tijaarsan, ninka ugu qanisan, ninka ugu maxaa ahayday loogu hor imanayo dal iyo dibadba inaan aniga ahay. Marka waxaan leeyahay Garxajis waa nin kasta Garxajis oo joogo oo nool oo shaqaynayo, meel kasta oo aad joogtid laabta ka ogow inaad dalkaaga iyo dadkaaga aada xoreysatid. Caqligaaga yaan la caayin, maskaxdaada yaan la caayin. Marka lagu leeyahay maxaad codnagaga doonaysaan?
Waayahay, marka waxaad leedahay airportka Hargeysa, Salaxda iyo Oodweyne iyo inta xadka ku taxan ilaa iyo galbeedka Burco iyo badda Berbere iyo Saaxil iyo Sheekh iyo Go'da Yar iyo Go'da Weyn ilaa Halleeye iyo afarta degme magaalada Hargeysa, intaa maamul goboleed ayaynu ka dhisaynaa maadaamaynu foornamo joorano nahay 99%.
Ha.
Barigana maamul goboleed. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Haye, waayo aad baan idiin salaamaya. Adigana Ilaahay waxaan kuu weydiinayaa cimriga iyo caafimaadkaba inuu Ilaahay kuu barakeeyo, sababtoo ah waxaa tahay ninka anugu aan ka bartay Garxajisna uu ka bartay qabyaaladdu waxay tahay iyo reernimadu waxay tahay. Xayaaka Allah baa kuleeyahay Liibaano, aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Waayahay, kaasina waxa weeye Landheere Garxajisa oo Cabdalla Isxaaqa iyo xalay iga yaabiyo kale weye. Marka isna wuxuu yidhi wax badan baan dee qabyaaladii ka faa'iidnay.
Xigaalkii xabaalba xigta ka maarmi weyday, inaan Isxaaqnimo aanan meellaba ku gaadhaynin, Garxajisnimo aan madaxweyne ku noqon karo, hore ugu socon karo, waxyaala badan buu dee isaguna qodobiyey. Hallo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Hay, waa qolama?
Sacad Muuse.
Aad baan ku salaamaya, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waaye, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeye, in cod la bixiyo miyaanay ka horreynin sanduuq la dhigo? Sacad Muuse taasaan weydiinaya, Habar Jeclo iyaga.
May, cod ma jiro walaal, Somalilandna ma jirto, wax Somaliland la yidhahdaana ma jirto, wax cod laydin siinayaana ma jirto, danihiina qabsada.
Anigu kumaan weydiinin cod yax la bixinayo, laakiin in cod la bixiyo miyaanay ka horreynin sanduuq la dhigo?
Sanduuqba ma jiro, Somalilandna ma jirto, adaa burburiyey.
Si aan anigu u burburiyey?
Iyo qaar kula mid a.
Anuma taliyaha ciidankaan ahaa oo Gooja Cadda laygu jabiyey.
6 sannadoodoo dadka isku diraysay oo balaayo aad waday, waad heshay maanta wixii aad rabtay. Marka an waxaan kugula talin lahaa inaa keligiin waxaad dhisanaysiin dhisatiin.
Oo waxaan ku weydiiyey, dalka ma Muusaan ka ahaa, ma generaalkii ciidankaan ahaa, maanaa Laascaanood hogaaminayey, ma taliya ciidan baan ahaa? Seen u jabiyey anigu?
Muuse dadkiisii wuu hubeeyey, Habar Jeclana uu caawinayaa, idinkuna tashada.
Haya, anigu seen dalka u burburiyey? Ilaadaa burburiya dalka igu tiri laftinaga.
Ninkii ugu xumaa inay burburto doonayay baad ahayd, ninkii faraxsanaabaad ahayd in lagu kala tegay, ninkii meesha burburkeeda ka shaqaynayay baad ahayd. Markaa imakana
Inaabti, anigu waan iska faraxsanaayo, islaantayda iga qoslisay. Adiga waxaan ku weydiinayaa, ninka dalka burburiyey miyaana Muuse Bixi ahayn iyo Nuux Taani?
May, waa adiga iyo wax kula midoo buuraha fuulay oo kalaab ah dhukur. Marka aduu hadda dadkiina hubee, waxa qabsan kartiin qabsada.
Oo markaa dalka waxaad leedahay Garaad Jaamac iyo Gooja Cadde ciidama kuma jabine, buurtu ciidanku ku jabay oo ciidankii Somaliland buurtu kusoo jabay.
May, buurta kumuu jabin, waxna maydan qaadin, laakiin sidii aad jeclaydeen bay u dhacday.
Dalka markaa Muuse muu burburin baad leedahay?
Muuse madaxweyne fiican weeyaan, wax alla wax
Taas waa qabyaaladii qaawanad xijaab kusoo xidhatay, waabaad kusoo niqaabatay.
Foodna ma jirto, foodna ma jiro. Markaa dhista dhista dhinaciina. Habar Jeclun baan caawinaynaa bis.
Waaye, marka Gadabuursi gobolka Awdal iyo Gabiley isaguna maamul goboleed Awdal State ka dhisto, dee caasimadda lagaa xukumaya Boramay noqonaysaa. Maxaad samayn marka adiguna?
May, walaaltinimaan kula noolaanaynaa galbeedka.
Marka waad ogashay in magaalada Borama lagaa xukumo?
May, ma ogoli, laakiin
Haddaa maamul goboleedkaad dhisaysaa waa maxay? Ana biriishka iisoo dhaafi maysa.
Walaaltinimo.
Markaa maamul goboleedkaad dhisaysaa ma Jigjiga yar baa markaa?
Bridge waxaad qaadaysaa tuuna ma jirto, waxaad haysataana ma jirto. Markaa sidii aad isku wax u samaysan lahayd.
Nuux Taani oo ciidanka jabiyey inaabti maxaa loo bedeli waayey?
Taliyaha ciidanka jabiyaa.
Nuux Taani oo ciidanka jabiyo, Muuse Bixi oo ciidanka baabiyo, Somaliland burburiyey, maxaad eedda u saari weyday? Ila qabyaaladaadu darana.
May, adaa jabiyey ciidanka, halkaa qaaqdagahay ummadda isku diray oo dad aloosayey, adig iyo qaar kale oo Somaliland waa lagu soo duulay, tiina way ku gashay. Marka faraxsanagu Dhinacaaga dhidso, food iyo waxaan jooji.
Beennaga. Propagandaga inaabtinaga nabadgelyo, waad mahadsantahay. Waayahay, taasina waa beennaga iyo propaganda naga. Waa Hodan Muuse Biixi, waa xanaaqsan, waa aabaheedeedii ka duud anigii soo saartay. Hore ahay, iga qabsa carruurtaada. Wallahi ambati yaroo ugaadh Cumar inaan kugu soo taada yar ku diri doono cisbitaalka horsugi oo gawda layska saaray. Joogso haddii kale, ila qabyaaladdu way fogaatay. Xabaddeer Cabdalla Isxaaqa timaa soo dabanaysa oo Asli bay ugu tegaysaa iyo tii cisbitaalka joogto gawda layska saaray. Laftinaga, beennaga, haye, bacdarnaga. Waayahay, intaasna kaftan. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan, waa ku salaam.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Koob shaaxaan soo qaadanayaa, su-aalahayga waan usoo noqonayaa, sii wada barnaamijka. Qabyaaladaynu dul istaagay, ku soco.
Maalin maalmaha ka mid a ayaa anigoo xaajiyad wata oo Hargeysa dhinacan idaacadda ku taallo, markaa kaalinta indhabirta laydhaa shidaal kaga shubanaya, ka daadegta idaacadda ee tog dheer marta ayaan markaa kasii dhaadhacay. Odaybaa anigoo kaalinta jooga yidhi sii qaada dheer. Waa 2005-tii, yacni halka Garxajis. Markaa adeer qolamaa tabi buu yidhi. Markaanu gaarigii uu soo fuulay ee aanu dhaqaaqnay, dabeedna waxaan ku idhi markaa Garxajis ba anigu magacan Garxajisba intaan maqlayba wax yar wax sheegtana iskaba daaba. Dabeedna waxaan ku idhi, waxaan ahay baan ku idhi nin 70 sannadood baa reerkan Garxajis la kala ilaalinayay oo politic ahaan loo kala ilaalinayay. Marka waxyaabaha maanta dee faa'iidooyin kale waxaa ka mid a dee dadkan inay isbartaanba. Horta tallaabada koowaad in la isbartaba. Garxajismuu aqoontii Isxaaq Isxaaq buu ahaa, Habaryoonis Habaryoonis bay ahayd, Ciidagala Ciidagalo ahaa, Ciidagalo uu sii kala carar, uu sii kala baxay, jifa jifaa la noqonayay. Siyaasi maanta kahorow inan kaa yaray Liibaan, waxyaabaha anigu aan leeyahay Garxajisow taallo ugu dhisa, waa ninkii koowaad ee magaca Garxajis aan ka maqlo. Caaqil, siyaasi, mid suldaan sheeganaya, mid dadka wax dhintay iyo wax nool, madax dhaqameed iyo siyaasi weli ka shaqeeyey oo isku hawlay in bal horta Garxajis, magaca Garxajis horta bal lagu midoobo, intaan siyaasad iyo dhaqaale iyo arrimo bulsho iyo waxa aan hoos loogu daadigin, ba horta magaca Garxajis in la sheego. Afar Habar Jeclaa baa Habar Jecla sheeganaya, reer Sheekh Isxaaqa. Awal baa weligii aan kala tegay, Arab baynu arkaynaa, Ayuubu Ayuub waa. Bal horta weli madax dhaqameed ma arag. Madax dhaqameed kastaa jufooyinkii buu sii kala qaybiyey, jufooyinkii ayaa sidaa faash loogu sii kala jaraya. Reer kasta 1000 caaqil baa layska daba keenay, 1000 suldaan baa layska daba keenay. Weli madax dhaqameed in Garxajis, magaca Garxajisunba horta sheegashadiisa ummaddan inay sheegtaan ba horta siyaasad ha joogto. Siyaasi kastaa jufo jufaba jufo, siyaasi wax qaybinaya, caaqil wax qaybinaya, suldaan wax qaybinaya, taajir wax qaybinaya. Ummaddani ummad iyadiina sii qaybinaysa oo indheergaradkeedii iyo madaxdeedii dhaqanku ay qaybinayaan, dadkii Ilaahay la dhaliyey ee nooca ahaana ay qaybinayaan. Ilaa waktigii 60-kii saasaa ayaa Garxajis shira waxa ugu dambaysay Xisbullaahi markii la sameeyey, xisbiga Xisbullaahi ee Laamulaxa lagu shiray, ee intay Habaryoon shirtay ciidagalan loo yeeray ee Garxajis halkaa ku shiray ee Xisbullaahi ku aasaasay, maalintaasaa ugu dambeysay. Waa imsadii? Waa waxa weeye dhowr iyo kontonkii, kontoneyadii wey taariikhda sidaan ku maqlay ku hayo. Markaa dee Afrikaynu joognaa, Afrikana dimuquraadiyadi kama jirto. Nimaan reerkiisa wadana oo marka hore aan reerkiisa ka bilaabin siduu u midayn lahaa, dabeedna reeraha kale ugu gudbi lahaa, kama taliyo, kursina ma gaadho. Waa been. Ninka Garxajisna wuxuu iska ahaa sidaa Liibaan sheegay, dee baadidan cigin habeenkii iska raac, baadidan cigin habeenkii. Inankaa yada iga horreeyey siduu u sheekaynayay, siduu u sheegay ba ahaa. Yacni wax dimuquraadiyad, dad dimuquraadiyad iyo waxaasun aaminsanoo nin waliba halku doono afarta guriga wada dhashay ee walaalihii midba xisbi u codeeyo oo ayay haayeen, oo dad dimuquraadiyad sida runtiiya bilaa naxliya, bilaa cuqdada, in dimuquraadiyaddu ay korto dadaalay, yacni ay hamigoodu yahay oo aan qabyaalad ku jirin oo nacayb ku jirin ayay dadkan ahaayeen. Laakiin waa la geliyey qabyaaladuna. Dee maaha, ma garanaysaa, qabyaaladda waxa teeda xun iyo midnimada iyo wadajirka iyo waxistarka marka loo lagu midoobo. Qabyaalad maaha, qabyaaladdu waa ta xun in dadka lagu cunsurdeeyo, wax lagu waxyeeleeyo.
Waay, su-aal baan ku Weydiinaya.
lagu tacadiyo. Taasaa qabyaalada.
Waayahay, intii aad qabyaaladda u durbaan tumatay.
Teenu qabyaalad maaha.
Waayahay, maya, intii aad qabyaalada durbaan tumatay waa qabyaalade, waxbaa qarinin, waa qabyaalad inaad Garxajis tiraa waa qabiil, waa qabyaalad.
Inaad xanaaqda waa qabyaalad.
Waa qabyaalad, laakiin waa qabyaalad, laakiin Xaggii xumayd uma
Dee maaha afkiisa Muuse iyo Habar Jeclaha igula hadlin. Adigu xaggay doontaba reer walba xaggooday ku wataan. Marka taa waynu iska daynaynaa, waxba tafsiiri mayno. Kalsooni ku hadal. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, intaad qabyaaladda u durbaantumanaysa, ile qabyaalad baad u durbaantumanaysa, waa qabyaalad. Marka hore maydaan aqoon, waad barataa imika qabyaalad weeye. Inaad Garxajistuun meel walba la fadhido waa qabyaaladii weliba qaawan oo maryaa laga saaray. Su-aashaan markaa ku weydiinaya waxa weeye, sidii nin laandheeraa inaad ero u dhe. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, intaad qabyaaladda u durbaantumanaysay maxaad ka faa'iiday qabyaaladda?
Dee waxaan ka faa'iiday maanta in 10 jirkii magaciiba carruurtii loo bixinayo, Garxajis mid yahay, meel kastuu joogo is og yahay, uu isxidhiidhinayo, walaala yahay. Waa kow. In siyaasaddii Garxajis la mideeyey, dhaqankii la mideeyey, oy gees wada socdaan waa laba. In maanta haddii sanduuqaa dhulka la dhigi waayo madaxa lagu sito, maamul goboleed rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir in la samaysto oo dowlad la samaysto, la ismaamulo, cashuurta la bixiyo, mid daba jooga iyo mid guda jooga, mid ari haysta, mid waliba cashuur sanduuq la sameeyo, dhulkeenna aynu hor maxay ahayday horumarsanno, dadkeenna wax u qabanno gaajoonaya ee danyartaa. Waa saddex kasii wad.
Waayo, qodobo badan baaba sheegta, adaa ugu qodobo badnaa. Ana qodobadan qoranayay wixii aad ka faa'iiday si dee bal odoros iyo daraasad aynu naano qabyaaladda Garxajismi ku khasaaray mise uu ka faa'iiday, mawduuc gaar aynu ka qaban. Laakiin dee qodobada idinkaa le ila idinkaa wata qabyaaladda wuu hogaaminaya. Liibaan qudhata maaha, gidigooda qabyaali baa tii idinkaa iminka iga waalan oo iga qabyaalad badan haddaa maqlaysaan oo dee anigoo layga cabanaya meel walba Garxajis haddana igu soo dhaweynaya 500 oo Garxajisi oo fadhiya. Marka maxay soo qaranaysaa qabyaaladiintiida? Ninka ugu cabashada badan laana inanta imka cadhaysnayd, anay iga cadhaysantay, qabyaalad bay iga cadhaysantay, haddana meeshaan istaago 500 oo Garxajisa ayay soo dhaweynaya. Marka miyaydaan igu waafaqsanayn waxaan wado? 99.9% guddi baasta mooyaane qof kasta oo Garxajisi waa igu taageersay. Markaa maxaa qarinaysaan? Markaa maxaa qarinaysaan? Eeg.
Sawrigii ka hadlayay Garxajisnimada dadka adigaa baray. Waxaan ku idhi nin adigoo weliba aniga iga yar, nin qura oo madax dhaqameeda iyo siyaasi weli magacaa kor u qaadayo le bal horta ummadani magaca un ha ku midowdo. Waxa weeye sida Habar Awal, Habar Jeclo un bal ha la noqdo, magacun ha lagu midoobo. Wixii ka hooseeya iska daa, in siyaasad lagu midoobo, in dhaqaale lagu midoobo, bal horta ha joogo. Weli kama maqal baan ku intaa aan jiray, waanaan kaa weyn adiga horteed kama maqal wax Garxaj sheegaya. Waa anigii intaad maqlayd baan ka warramayay, anigoo gaari wato oo idaacadda ka dhaadhacaya 2005-tii ayaa nin soo fuulay baan kuri, Habar Walo oday oo 60 jira. Markaasaan markaan sii dhaadhacayna waddada Togdheer ayuu guri qolamaa taade. Waxaan ku nin Habar Yoonisa yaad ka too Isxaaq baan ayaan ku uri. Intuu cirkaa booday buuri, sidaan Habar Yoonis u sheegay taadoo nin Isxaaqa, adigu qolamaa tahay baan ku uri. Wuxuu Habar Wal baan. Waa maxaad aniga igu diidaysaa baan ku uri inaan Habar Yoonis sheegto. Markaa Garxajisba ma garanaya anigu. Markaa inaad dadkani waa waxaa tay haliyey ummadiisii mideeyey
dhammaanteed,
cid yacni baray magacii Garxaj soo nooleeyey. Sida dirkaa la sheegay inuu kala lumilay haddii 30 sano dambe haddii la gaaro jiilkan wuu kalaba lumi lahaa, wuu kala lumi lahaa. Garxajiskan waxaan la magacaan la idhaahdo Ismaaciilkaniba magu jireenba, hawada buu ka bixi lahaa. Markaa inaade waa in waxa weeye absolute, waxa weeye aad iyo aad madax dhaqameed dad qaybinayo, jufo jufo sii kala qaybinaya, siyaasi xun oo jufadiisa uun magac jufo un wata, weli siyaasi intuu ummadiisa isku duubaya lama arag. Halka Habar Awal xildhibaankiisa iyo siyaasigiisa inantaa sida u caraysantay baa arkay, daaquudkaa ugu caraysantay. Yacni sidee wax looga sheegaa siyaasi qura oo ummadiisa isku duubaya arki mayso Garxajisa. Ilaa 60-kii jufa jufu baa dadka loo qaybinaya. Inaan laxar baa caradii 60-kii markii xisbigii SYL la sameeyey, Xisbullahi ayaa SYL noqday, moogta Libaano san taariikhda ku hayo.
Si fiican.
Markii looga qaaday Cigaal, NFD buu ku galay, Kenya ku galay caradii. Marka haliyey baa taynaadeer noolow, Ilaahay cimrigaaga ha raajiyo, Ilaahay awlaad saalixa ha ku siiyo.
Aamiin. Aamiin dhammaanteed.
Halkaa ka wad, waa taageersannahay, waa ku dhimanaynaa, dhiiggaan u shubaynaa ya.
Waayahay, arrinta maamul goboleedka hadduu xeerka qushqushana waxaa tiri absolutely yes.
Absolute, ka ugu horreeyaan dhaqaale iyo naf iyo wax walba waa in la dhisaa, waa in la dhisaa, waa in administration la sameeyaa, kala dambayn, la isbarbar yaacin. Hadda la sii aasaasaa madaxda ciidamada, sida yacni maamulkii oo dhan, dowladdii, qaabkii in waxaynu inaadan ay noqdaan sida 94-kii dad dhab dhab dhex yaacayo jaantaab luguna. Waa in wax dhisan la sameeyaa, ilaa madaxweynihii, ilaa baarlamaankii, ilaa ciidamada administrationkoodii, waa wax walba lasii diyaar ayaabaanu kule. Waa in dowladda imika lasii dhisaaniyo 4-taa bilood gudahood.
Aad iyo aad baad umahadsantay, pointiyadaadu waa kaleer. Aad iyo aadna waan kuu salaamaya, Laandheere Garxajisa oo Isxaaqa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Haye, waa qolama?
Libaanow, fiican bay garanaysaa, waa Cabdimaalik Yare iyo Society Garaay.
Cabdimalik waa 18 jirkii Cabdi Dheer, Cabdi Baray. Soo dhow, G36. Haye, soo dhow.
Waan dhowahay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa marka koowaad adiga iyo dadweynaha ku dhegeysanaya.
Si fiican.
Iyo bahda idaacadda ee daafaha dunida oo dhanba ku nool.
Sax.
In muddaa idaacadda waan ka maqnaa, laakiinse habeenadan dambe aad baan la socday oo halganka kahor baa suukan dambeysay. Aad baan horta kuu salaamayaa. Marka labaad waxaan salaamayaa oo keliyata shacabweynaha iyo birweynta G36.
Haye.
Waxaan kaloo salaamayaa ummadda islaameed ee dulmiga naceb, ee xaqiga naceb, ee naceb in muslim muslim lagu diro. Cid kastaalo muslima oo xaqa ku aadimaysaa anigoo walaalkii wey.
Sax.
Waxa keliya taa anigu adduunyada aan ugu necebnahay, Ilaahayna naftiisa ka xaaraantimey, waa dulmiga wey.